Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shantan dabeecadood haddii ay noloshaada ka mid noqdeen, waxaad u diyaargarowdaa xanuunno kugu soo hoobta oo noloshaada baabi'iya oo farxadda kaa kaxeeya oo adduunka inta aad joogta cidhiidhi ku geliya. U diyaargarow. Waa shantan haddii aad wax iska caadiya aad u aragto oo wax noormala ay kuu noqdeen, iska nixin mayno, iskuna qofka isku ku abuuri mayno inuu markaas uu warwaro, laakiin caafimaadku marka la taagan yahay ma naxo ee xaqiiqda ayuunbuu taabtaa. Haddii layska naxo oo wax laysku garab salaaxo oo wax laysku qarqariyo, dee qofka ayaa naftiisii halis galaysaa, qofkii ayaa markaas lagama safaado. Marka xagga caafimaadka la taagan yahay runtuunbaa laysku taabtaa, layskugu dhiijiyaa. Aynu isu taagna markaa. Ta koowaad waa ta ugu daranayna haysata bulsho ahaan, waxa weeyaan adiga oo aan haba yaraatee naftaada ku samaynin medical examination. Khatar baad ku jirtaa aada iyo aada u weyn haddii aanad adigoo caafimaad qaba intaad goob cusbitaala aad tagto ama goob health center aad tagto aanad isbaarin oo odhan bal ibaara oo caafimaadkaygan baadha, bal wax inay waxay hayaan ibaadha. Haddii arrintaa aad ka baqato ama aad ku dhiiran weydo ama aad ka caajisto, waxaad halis ugu jirtaa xanuunno ha dhowto marka la ogaado ee ay ku soo ritaan ay daaweyntoodu adkaato, una badan xanuunadaasi marka dambe inay ku malgaan oo ay ku dilaan. Sababtoo xanuunku laba qaab ayuunbaa lagu ogaadaa oo dhakhtarka caawiya: in calaamado qofka ay ka soo ifbaxaan oo calaamadaha qofku isku arko dhakhtar uu tago, iyo qofku isagoo xanuunkii aanu soo ridan inuu isbaaro oo dabeetana la yidhaha xanuunkaasaa kugu jira. Kadibna dhakhtarka labadaasa aada u caawiya oo qofkana aada u caawiya. Laakiin haddii xanuunadii qaar baan calaamado soo ifbaxa aan lahayn oo mar dambe ay ku duloodeen uun la ogaanayaa. Markaas waa inaad la saaxiibtaa mar kasta baadhista caafimaadka, waa inaad la saaxiibtaa. Cudurdaar kuu noqon mayso, cidina kaa dhagaysan mayso. Lacag baan waayaan isku baadho, waan ka baqaa, maanigoona caafimaad qabaan cusbitaal iska tagaa isbaadha. Waxaasi waa very cheap excuse oo wax aad iyo aad daciif u ah oo waa very fragile excuse, kuu noqon mayso cudurdaar macquula ee fadlan naftaada iyo caafimaadkaaga badbaadi. Arrinta kale ee dadkeennu ay wax iska caadiya u haystaan waxa weeyaan dhafarka. Haddii aad dhafar noloshaada aad iskala saaxiibtay oo hurdada habeenkii aanad seexan oo hurdadaadu ay kugu yaraato, iyadana waxaad u diyaargarowdaa xanuunno noloshaada cidhiidhi geliya oo farxadda kaa qaada, sababana in markaas sidaa aad kaga tagta adduunka. Haddaaba dhafarka wax caadiya iskaga aragto oo 6 saacadood ugu yaraan habeenkiina seexato aanay wax macnaaba ku abuurayn, iyadana taa ku bushaarayso. Arrinta saddexaad, horena arrintaa waynu u tilmaamnay, waa cabbitaanka biyaha la cabo oo iyaduna kuu noqota inaad markaas biyo yar maalin kasta aad cabto oo dabeetana aad tidhaahdo biyaha anigu ma cabo, biyaha way igu adag yihiin, maxaa biyaha looma baahna, maanigaa haraadaba, maxay macnee abuurayaan, kaadi uun biyaha la cabaa suuliguunbaa lagu soo kaja. Waxyaabahaas haddii aad ku wareegaalaysato iyadana oo biyaha cabbitaankaagu ay aad iyo aad u yar yihiin, waxaa kugu iman doona xanuunno aan runtii iminka sharaxaadooda aynugu dheeraanaysa haddaynu sunaa dhex gala. Markaas haddii dabeecadda aad leedahay, waxaad u diyaargarowdaa hadalkii oo kooban xanuunno runtii noloshaada cidhiidhi geliyo farxadda kaa qaada. Sida ugu dhaqsaha badan dabeecadda u bedel oo biyo badan waa inaad cabtaa xilliga maalintii iyo jidhkaagu actifeka ayaad soconayso. Arrinta afraad waa arrin runtii bulshadeena qayb ka midi ku dhacdo, waa adiga oo aan quraacan subaxii. Haddii subaxii aad quraacan weydo oo ama aad tidhaahdo quraacda ma jecli, ama aad tidhaahdo qadadii baabaa mar dhow imanaysa, ama aad soo kacdo xilli dambe intaad habeenkii iska dhafartay oo qadadii uun aad cunto quraacdiiba aad cuni weydo, iyadana xaaladtaasi waxay keenaysaa xanuunno marka dambe intay isbiirsadaan Kugu dilaacaan oo uu ugu dhow yahay ka ugu fududi waa gaaska. Xanuunka gaastariga la yidhaahdo waa ka ugu fudud ee quraac la'aantu ay keento. Ay siidha calooshu ay adoo gaajoonaya ay ku soo baxdo, kadibna ay siidha caloosha ay googoyso, sidaad alsaris iyo balaayo aad ku qaato. Quraac la'aanta hadday dabeecad kaa tahay, waxaad ku jirtaa xaalad aad iyo aada u halis badan. Xaaladda ugu dambaysa waa xaalad iyaduna dhibteeda leh oo khatara, waa adigoo habeenkii xilli laytayma casheeya. Waxaad cashaynaysaa xilli dambe dambe ood sii seexanayso ayaa calooshaadii sii buuxisay. Haddii habeenkii xilli dambe calooshaada aad sii buuxiso oo aad cashayso, iyadana waxaad tahay halis baad ku jirtaa, waxaana kugu iman karaa xanuuno aada u waaweyn oo keeni kara hadhowto daweyntoodu inay adkaato, adigana noloshaada curyaamin kara oo farxadda kaa qaadaya. Shantaas dabeecadood haddii noloshaada ay ka mid yihiin, sida ugu dhaqsaha badan fadlan jooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.